Wadayaasha mootobajaajta ee magaalada Gaalkacyo ayaa si xoogan uga cabanaya shacabka rakaableyda ee ku dhaqan magaaladaasi. Warkana waxaa soo dirtay wariyaheena Nimco Cabdiraxmaan, Nimco Fiyoore.
Halkani waa istaaka ay ka baxaan gawaadhida loo yaqaano mootobajaajta. Waxa aan u kuurgelayaa xaaladda ay ku shaqeeyaan nimanka dareewallada ee ka shaqeeya mootobajaajta ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, xaaladaha ay ku shaqeeyaan, xilliyada ay shaqada ay wadaan, waddooyinka ay isticmaalaan iyo weliba dhibaatooyinka shacabka ay u adeegayaan mararka qaar laftarkoodu ay kala kulmaan. Waa kuwan inamada dareewallada ah oo ka hadlaya siyaabaha aan ka waraystay kaga aadan xaaladaha ay kaga shaqeeyaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Aad iyo aad baa u qanacsanaya, inkastoo aan laftarkayga aan ku aamin inaa tahriibo, maadaama ay bajaajtu ay shaqo abuur noqotay oo ilaa 50% ay dhallinyaradu hadda ay ka shaqayso, ay bajaajlaleeda ay wadaan, qaarna ay bartaan. Yaa marka alxamdulilah, aad baa loogu fiican yahay baasha dhanka dhallinyarada. Ninkii shaqaysanaya Gaalkacyo ama Soomaaliya shaqo waa taallaa, aad bayna uga buuxdaa ninkii shaqaysanaya. Ninkii dhallinyaradu de inaysan isku brogaraamay inay xafiis fariistaan keliya maahee, waa inay shaqooyinka xoogga iyo shaqooyinka maaragta xirfadda ah inay bartaan oo ay ka shaqaystaan. Anugu hadda kula hadlayo iskool waa dhigtay, jaamacad waa dhigtay, markii aan waayeyna xafiisaan fadhiisto, dee danba ay u kaliftay inaan bajaaj kaxeeyo aan ka shaqaysto. Marka waxaa ugu baaqaynaa inaysan isku brograamin waxaas. Waxaas waxba kama jiraan. Qofku waxaa fiican inuu xooggiisa uu ku shaqaysto, taasaa laga taajiraa.
Axmed, dhibaatada badan oo naga haysata haddaanu nahay dadka bajaajleyda waxaa weeye, bajaajtu waa gaari, waa cashuuran tahay, taargay leedahay, buug bay leedahay. Canameydlaha iyo bajaajta dawladda isku sabay u cashuurdhaa, innaba ha u yaraatee wax xuquuqa oo ay leedahayna ma jiraan. Hadda bajaaj meel iska tahay, haddii gaari inta u yimaado, ama barabkis ha noqdo ama Nooha ha noqdo ama Cabdiweli ha noqdo ama Cadhameydla u dhaco, hadduu ku dhaco ninka taraafiga ama ninka askariga taagan wuxuu leeyahay, "Waraa bajaajta ha la xiro." Waxa weeye wax xuquuqa oo ay leedahay ma jiraan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Dalmar Faarax. Waxaan ka mid ahay bajaajleyda magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan degmada Gaalkacyo dadka ku nool baanna, annagu xoogsatadaana ka midna. Dadka bulshada reer Gaalkacyo waxaa hadda loo dhisayaa waddooyin laamiye ah oo casri ah. Laamigu wuxuu keenay shilal badan, inta badan shilal buu keenaa magaalada ku keenay. Dadkii inta badan shilal baa kala kulannaa. Haddana waxaa jiro waddooyin laamigu inuu dhismo ku socdo, dhismaha laami ku socdo. Marka waxaa jiro dhismahaas laamiga ku socdo inay laamiyadii xaafadaha loo baaxayey inuu jaam galo. Jaamkaa jirana shilal baa ka dhasho. Shilalka inta badan dhibaatan ka marnaa. Hadda baabuurta inta badan waxaa wato bajaajyadoo kale, tusaale, dadka xaqlayaasha ma wataan, waxaa wata ciyaal yaryar oo loo soo dhiibay. Ciyaalkaas ma garanayaan waajibaadka uu leeyahay waddada, ma garanayaan. Way iska ordayaan. $8 baa loo soo diray, $8 bay laamiga ku marayaan. Soo waxaa garateen ma laamiga dadka xaqlayaashaana ma ilaalinaya xuquuqda maaragtaa dadka. Iyagu waxay fiirinayaan keliya sideed habar baa habraha baa bajaajyada inta badan. Habrahaasna ciyaal yaryar bay inta u soo dhiibaan oo $8 yidhaahdaan, "$8 nooga keena," bay dadka ku baabiyeen. Shilalka ugu badanna waxay ka dhacaan bajaajleyda ciyaalka loo soo dhiibo aan xaqlaha ahayn ay habruhu soo dhiibtaan. Soo waxaa garateen. Midda kale, xaafadihii waddooyinka aan mari lahayn waxaa ka taagan dhibaato. Habar kasta gurigeeda mitirka ka horreeya oo la yidhi labadaa mitir baabuurtaa loogu talagalayna dhagax bay ku rogad. Guddoomiyaha iyo duqa degmada waxaan ka codsanaynaa in xaafadaha maaragta guryaha lowrarka lagu shubayo oo guryaha hortooda lagu shubayo inna laga qaado, maadaama uu laamigu weynaa xiran yahay.
Ma ahan markii ugu horraysay oo inamada dareewalladaha ay ka cabdaan shacabka magaalada Gaalkacyo qaarkood dhibaatooyinka ay kala kulmaan. Nimco Cabdiraxmaan Maxamed, Nimco Fiyoora, telefishinka caalamiga CNA Somali TV, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.